Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay xaflad lagu shaacinayay musharaxiinta xisbiga uga qayb galaysa golayaasha deegaanka iyo weliba golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka soo socda ee gobolka Maroodijeex iyo degma doorashada Gabiley. Markii hadalku bilaabmayna, cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka musharaxiinta ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen sida ay ugu faraxsan yihiin in xisbiga Waddani ay ku biiraan, islamarkaana ay ka sharaxaan musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo weliba wakiilada doorashada soo socota ee Somaliland.
Waannu idinku garab taagannahay, waannu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan leeyahay ballanqaadka aa samayseen, gobonnimadaa laydinku soo dhoweeyey Cabdiraxmaan, madaxweynaha mustaqbalka badbaadada Somaliland, mar walba waxaan leeyahay waa kuugu mahadnaqaynaa.
Waxaa la yidhi farduhu boolooga isku arkaan baa la yidhi. Meeshay iskugu yimaadaanee boolooga iyo farduhu isku arkaan baa la yidhi. Kii gaabinayey, kii dheeraynayey, kii maxayga. Madashani waa madashii caawa la isku arkayey kow.
Maanta waxaan halkan daafurkooda u taagannahay musharaxiinta iga dambaysa. Idinkoo siddeedda gobol ee Somalilandba ka qayb qaata, saddexdaa maynu soo saari kari waayeysaa? Ilaa Somaliland ba ka koobantihiin.
Waxaa la yidhi jinku insiga wuu arkaa, insigu laakiin jinka ma arko. Toljecluhuna sidaasoo kale weeyaanoo dadku la jooga iyagu way arkaane iyagu ma arkayaan. Maanta laga bilaabiyo wixii ka dambeeyaba waannu istusaynaa ee aad hana loo eego.
Kursigii isaga ahaa ciddii lambarwan kaga soo bixi jirtay Abusite, ninka maanta qawadayna waxaan filayaa wuxuu ku qawadan garan maayo, taariikhdana dib uu raacin.
Taariikhdu way isqortaa, waana lagu noqdaa. Waxay gaaladu tidhaahdaa ayadunbaa isku noqnoqda taariikhdu oo cajaladdaa rogmanaysa weeyi. Waxa weeye cadceeddana sacab lama saari karo. Allaha naxariistee Xaaji Cabdilaahi Abusite calaamadiisii uu ku duulayay waxay ahayd cadceed. Xisbigii cadceeddu wuxuu cadaruhu dhigay wataa laga sheekaynayo.
Badiba mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Waddani oo ku sugnaa goobta ayaa iyaguna hadalka lagu soo dhoweeyey, waxaana ay si weyn u soo dhoweeyeen musharaxiinta tartamaysa, waxaana ay u rajeeyeen inay soo baxaan, iyagoo xisbigana ku soo dhoweeyey.
Waxaan Ilaahay mahadiya sahankaa dheer, siday asxaabtaydii sheegeen, inaan xabsi u galay, xukun igu dhacay, xadhig igu dhacay, xabad iigu furmay, aanan laakiin intaabaanan jixjixin, anigoo sahan inii ahaa, sahankiina uu guulaystay maanta.
Dee xisbiga mar haddii sandaladdaa faca weyne ku soo biirtay, seeskii madaxtooyada waxaa loo sii jiraaba tallaabooyin, waa guul weyn. Walaalayaal, xisbiga Waddani halkudhiggiisu waxa weeyaan isku haynta dadka iyo dalka. Waxa la isku hayana waxaa ugu weyn dadka iyo dalka Somaliland.
Maanta xisbi laydinka leeyahay maydu iman, xisbi sahankiinii Yoonis uu sii joogay baa timaadeen, xisbi loo siman yahay baa timaadeen. Awoodda dhallinyaradu ay ku leedahay xisbiga Waddani, xilalka aanu hayna aniga iyo Yoonis iyo Dhammo iyo Barkhadyo ayaa idiin muujinaya, walaalayaal, iyo Filsan oo fadhida.
Qofku Ilaahay xoolala doono dadkeeduu siiya. Anuguna waxaan leeyahay qofku Ilaahay xil la doono dadkeeduu siiyaa. Markaa odhan maayo waa madaxweynaha mustaqbalkee, mustaqbalka waa wax malaha dheere, madaxweynaha maalimaha soo socda weeyaan guddoomiyahayagu.
Maanta afwaajan afwaajan tiyaan sheegay bilowgeegii weeyi maanta in ducayaalkii in dadka intaa leeg ay ku soo biiraan xisbigii Waddani. Soo noqoshadeeda dabadeed waxay sheegaysaa in guushii xisbigu soo noqotay.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa musharaxiinta, waan u ducaynayaa, waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay ku guulaysan doonaan doorashadan.
Reer Axmed Sheekh Isxaaq dee Abusite saddex goor buu soo baxay iyadoo dadkuba yar yahay. 60kii buu soo baxay.
Doorashadii dhammaadkii 64, 65-ka bilowgeedii buu soo baxay, tii 69-kiina wuu soo baxay. Dee dadka 60-kii iyo 65-kii iyo 69-kii waa markii ugu dambaysay Soomaaliba doorasho wax soo saarayay, miyay iminka soo saari waayayaan?
Musharaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka iyo weliba golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex, degmada Hargeysa iyo degmada Gabiley ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen sababta ku kaliftay inay isa soo sharaxaan iyo waxyaabaha ay doonayaan inay ka beddelaan meelaha ay u tartamayaan.
Maanta waxaa sharaf weyniya oo sharaf ballaadhaniya in bulshada inta leeg aan soo hor istaago, aan halkan kala hadlo, iyada oo aan qadarinayo culayska ay madashu aynaan soo koobi karaynin. Waan aaminsanahay inaan dhammaanteen u halgamayna dhismaha qarankeenna, taasina ay tahay dareenka ugu weyn ee aynu u soo baxnay. Ilaahay idamkii waan ku guulaysan doonaa, hadday tahay ta xildhibaanada ee aynu maanta u fadhino iyo hadday tahay ta qarannimada xaqiiqada ah ee dhabta ah ee uu dalkani u baahan yahay, madaxweyne hoggaamiya oo cadaaliya, madaxweyne hoggaamiya oo walaaltinimada garanaya, madaxweyne hoggaamiya oo ictiraaf sida loo helaya garanaya, madaxweyne bulshadiisa ku hoggaaminaya barwaaqo, ku hoggaaminaya horumar, dowlad cadaaliya oo ummaddan iyo bulshadii ku raaxaystaan uu hoggaaminayana wadana xisbiga Waddani.
Waanan gaadhsiisanahay, waanan u bisilahay dadkayga maanta inaan wax u qabto. Waan soo dhex taagnaa, waan soo dhex joogay, waxa idinka dhiman waan ogahay. Qalbigaygu wuu buuxaa, Allah idin rumeeyo. Wax badan oon tabayoon arkayo qalbigaan ku hayaa. Sawirrada caalamka caasimadahooga way ii muuqdaan, taydana waan arkayaa.
Muhiimaddu waxay tahay soo buuxinta hoolkun maaha, waa codka wey. Marka hadhowna waxa weeyaan annagana codka nooga saartaan ma si fiican loogu baahan yahay. Gadaal taa dabadeedna guddoomiyaha xisbiga inaynu sidii ku guulaysan lahaa ku garab galno oonu codkeennu aanu dib u noqon, ee sidaa maanta aan u fadhino aanu garab taaganna hadhowna ku garab taagnaano.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gebagabadii hadalka qaatay, waxa uu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan yahay in musharaxiintana ay ka tartamaan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxa uu soo dhoweeyey musharaxiinta, waxaana uu sheegay in xisbigu uu yahay mid u furan guud ahaanba dadweynaha Somaliland inay iska sharaxaan islamarkaana ay ka tartamaan.
Waxaan Suldaan Axmed u sheegayaa in xisbigu ka guddoomay musharaxiintii, wuxuu kaloo ka guddoomay cumaamadii iyo ducadii. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan u malaynayaa waxaa ugu farxad badan Yonis, waxaana ku xiga aniga. Yonis isagoo aada u yar buu ku soo biiray xisbiga, dhallinyaradii ku soo biirtay buu ahaa. 10 sannadood wuxuu adkaystay duruuf adag oo sidaa la sheegay xadhi ku jiro, oo cagajuglayni ku jirto, oo garaacisi ku jirto, oo hanjabaadi ku jirto, oo iskuday laaluush ku jiro. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee mucjisada inta leeg soo diyaarisay. Aada iyo aad baa umahadsantihi.
Khaalid Mahadaleeli, Sahan TV, Hargeysa.